Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeena falanqeynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeena falanqeynta waxaan kusoo qaadanaa had iyo jeer mowduuc xiise leh oo la xidhiidha dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa aanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa mowduuceena kaalinta manaahiijtu ay ka qaadato dhinaca horumarka waxbarashada, iyadoo waxbarashadu ay tahay tiirka qura ee ummadi ay ku gaadho horumar. Toddobaadkan falanqeeyaheenu waa Maxamuud Cabdi Xidig oo shahaadada masterka ku sitaa dhinaca waxbarashada, wasaaraddana ka shaqeeya. Waxaanu jecel lahay bal inaanu weydiino maxay uu yahay manhajku amba manaahiijta, maxaa loola jeedaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa wariye Faysal iyo idaacadda qaranka. Runtii mawduuceennu waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo manhaj ama curriculum afka qalaad. Haddii aynu markaa ka jawaabno waa maxay, maxaa manhaj looga jeedaa? Manhaj waxaa looga jeedaa waxa weeyi barnaamij ama waxa weeyi qorshe la dejiyo oo la raaco. Marka xagga waxbarashada laga hadlayo, waa plan ama waa program inta la dejiyo la raaco oo loogu talagalo in lagu hago ummadda markaa loo dejinayo ee wax loo dhigayo. Tusaale ahaan, adduunyadu, adduun kastaa manhaj buu leeyahay. Manhajkaasi wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye dhaqankooga, diintooda, deegaankooga, dabeecaddooda, horumarkooga. Marka waxa weeye manhaj waxaynu odhan karnaa waa barnaamij ama waxa weeyaan waa qorshe la dejiyey oo la qoray oo loogu talagalay in ummadda markaa waddankaa ku nooli ay raacaan oo waxa weeyaan ay dhigtaan, iyagoo markaa u dhiganaya siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa la odhan karaa waxay u dhiganayaan as a course, iyagoo maadooyin u qaadanaya, iyagoo u qaadanaya wax ka badan maadooyin, iyagoo u qaadanaya siyaabo kala duwan oo aan toos ahayn, oo tusaale ahaan barnaamijyo loogu soo bandhigayo. Marka kolley manhaj waxaynu odhan karnaa waa wax qoran oo loogu talagalay in ummadda markaa wax loo dhigayo ama waxbarashadooda laga shaqaynayaa ay raacaan, kaasoo markaa ku salaysan muddo. Muddooyinka ugu badan waxa weeyaan ilaa 5 sano ayaa loogu talagalay. Wixii ka dambeeya kolba waxaa lagu sameeyaa dib u cusboonaysiin iyo review baa lagu sameeyaa.
Hagaag, bal waxyaabaha uu ka kooban yahay manaahiijtu, waxa uu ka mid yahay manhajku waxyaabaha lagu horumaro ee dhinaca tacliinta lagu horumaro. Marka maxaa uu ka kooban yahay?
Waxyaabuhu ka kooban yahay waxaynu ka soo qaadan karnaa ilaa iyo afar qodob. Oo tusaale ahaan, marka koowaad, manhajka waxaa la doonayaa inuu yeesho waxa la yidhaahdo aims, goals iyo objectives. Waa inuu ahdaaf yeesho oo manhajku uu leeyahay yool iyo meel aad ka duulayso iyo meel aad u socoto. Waa in markaa ujeedooyin uu yeesho marka hore, waayo manhaj bilaa ujeedii oo dee waxa xaggaad u socotay ujeeddadaad ka leedahayba dee manhaj ma odhan karno. Marka qodobka koowaad, manhajku waa inuu objectives waxa la yidhaha yeesho, waa inuu ujeeddo yeesho. Marka labaad, waa inuu yeesho waxa la yidhaahdo content ama organization. Waa inuu yeesho qoraal la raaci karo, buuga, oo tusaale ahaan waa in wax qoran oo content ah oo buug ahaan aad u qortay ama waxa weeyaan document ahaan aad u qortay oo qoran waa inuu jiraa. Qodobka saddexaad, waa inay ku jiraan waxaa la yidhaahdo methods and learning experience. Waa inay jiraan hababka aad loo dhigayo content ka qoran iyo khibradda ku tuugan iyo waayo aragnimada ku tuugan, experience waa inay jirtaa. Qodobka afraad, waa inuu evaluation yeesho, oo waxa weeyaan wixii dee waa inaynu qiimaynaa. Oo tusaale ahaan, markaynu ujeedooyinkii dejinno, markaynu buuggii qorno content kiya, markaynu habkii loo dhigayay iyo experience kii, khibraddii lagu dhigayay aynu helno, waa inaynu nidhaahnaa wixii aynu markaa ma fulay. Evaluation waa inaynu ku samaynaa oo aynu qiimeyn ku samaynaa. Dabeedna qiimeyntaas ay noo sheegaysa inaynu gaadhnay ujeedooyinkii iyo wixii aynu manhajka u dhiganay iyo inaynaa gaadhin. Marka qodobadu ka kooban yahay waa inuu hadaf yeesho, waa in waxa weeye content uu jiraa iyo meel la raaco, document la raaco, waa in methods ki iyo habkii loo dhigayay ay jiraan, waa in evaluation lagu sameeyo. Marka afartaa qodob baynu odhan karnaa waa qodobada ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay.
Hagaag, noocyada u qaybsamaa haddaynu sii wadno qudheeda, maxaynu odhan karnaa?
Faysalow.
Noocyo badan buu u qaybsamaa manhajku, oo waxa weeyaan marka laga hadlayo curriculum ama manhaj, horta waxaa jirta laba qeexid buu leeyahay. Labadaa qeexid waxaynu odhan karnaa mid waa mid broad oo weyn, midna waa mid narrow oo dhuuban. Manhaj marka la leeyahay, dadka qaar waxay moodaan buugaagtan iyo maadooyinkan la dhigto keliya, laakiin markaynu si guud u qeexayno, waxaa la odhan karaa manhajku waxa weeyi, allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta oo deegaankaa kugu xeeran ka dhacaya oo ilmuhu baran karo. Tusaale ahaan, iskuulka ilmuhu markuu soo galo, wuxuu ku dhex arko iyo dhaqanka ka dhex socda iyo dabeecadda ka jirta iyo macallinku siduu u dhaqmayo iyo waxa weeyaan ardaydu siday u dhaqmayso, macallinku hadduu macallin wanaagsan yahay, macallinku hadduu ardaydii dhibaataynayo, macallinku haddii waxa weeyaan uu qaabku u labisan yahay. Manhaj waxaa la odhan karaa waa waxa iskuulka ka dhacayo dhan markaynu si guud u qeexayno. Si gaarana waa maadooyin iyo isagoo si kooban loo sii jejebiyey. Marka noocyo kala duwan buu u baxaa. Saddex nooc baa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan kow, qayb la yidhaahdo formal curriculum, oo waa manhajka caadiga ah ee maadooyinkeennan aynu dhiganayno ee content kale. Formal curriculum baa la idhaha, oo waa kan waxa weeyaan tusaale ahaan maadadii xisaabta, maadadii Ingiriishka, maadadii Carabiga. Waa formalka caadiga ee markaa qoran ee iskuulka lagu dhiganayo. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo informal curriculum. Informal curriculumku isaguna waxa weeyaan sidoo kale waa qoran yahay, laakiin waxaanu lahayn ujeedooyin gaara ma laha, oo waxa weeyaan waa kan isagana dee macallinkii qaabku u dhaqmaya iyo sida wax lagugu dhigayo iyo waxa weeyaan xaaladda meeshii iskuulkii deegaankii ku xeeran iyo ardayga in lagu hanuuniyo wanaagga iyo waxa weeyaan ciyaaruhu daawanaya iyo barnaamijyada loo qabanaya, kaasaa la odhanaya waa informal curriculum. Waxaa kaloo jira isna mid la yidhaahdo non formal curriculum, oo isaguna waxa weeyaan ka baxsan waxbarashadeena lagu dhiganayo iskuulka, oo ah gameska iyo waxyaabuhu ardaygu isticmaali karo, dibadda uu ka isticmaali karo. Xafladuu tegayaa, aroosyuu tegayaa, ciyaar buu tegayaa, ciyaar baa loo qabanayaa. Waxaasoo dhan waa manhaj. Markaa saddexdaa nooc baynu manhajka u qaybinaynaa: waa formal curriculum, informal curriculum iyo non formal curriculum. Saddexdaa noocba waa manhaj marka guud ahaan la eegayo.
Hagaag, haddaynu eegno, maxaa kale aad is leedahay manhajka waa lagu biirin karaa si uu manhajkaasi u noqdo mid deegaamaysan? Oo matalan beryihii hore waxaa dhici jirtay in intaan la tolaynin in matalan manaahiij mid Suudaana, mid halkan, mid inay matalan dugsiyadu qaarkood, xataa kuwa informalkii ay ahaan jireen. Marka maxaa kale lagu dari lahaa?
Horta Faysalo, waad mahadsan tahay. Manhaj marka laga hadlayo, innaga runtii waxa weeyaan dee waddamada horumaray kolley dee way nooga horreeyeen cilmiga, laakiin innaga waxaad wakhtiyadii hore manaahij kala duwan ayaa kolba wax laga soo qaadan jiro, fikrado kala xambaarsan, kuwaasoo markaa saameyn inagu yeeshay. Oo waxaad arkaysaa iskuullada qaar manhajka Kenya dhigaya, qaar ka Suudaan dhigaya, qaar waxa weeyaan ku kala dhigaya. Marka si taa meesha looga saaro, waa in horta manhajka la deegaameeya oo localized laga dhigaya, waddankaaga lagu saleeya, waayo manhajkani wuxuu kuu hagayaa jiilka soo socda iyo waddankaa ummadda ku nool qaabkay u fikirayaan iyo qaabkay horumarkooga u samaynayaan iyo qaabkay deegaankooga iyo noloshooda u horumarin lahaayeen buu manhajkani ardaydii ku hagaya. Maadaama markaa uu sidaa yahay, waa inaad deegaamaysaa ood ku deegaamaysaa waddankaaga. Sideed ugu deegaameynaysaa? Waa inaad dhaqanka waddankaaga ku salaysaa, waa inaad ku salaysaa dabeecadda waddankaaga, waa inaad ku salaysaa cimilada waddankaaga, waa inaad ku salaysaa xilliyada waddankaaga, waa inaad ku salaysaa siyaasadda waddankaaga, waa inaad ku salaysaa wax soo saarka waddankaaga, waayo waddanno waddan la dabeecad maaha. Markaas si taa loogu saleeyo, waa in waxa weeyaan marka hore waddankaagii lagu saleeyo oo khubarada iyo cidda aqoonka u leh waxbarashada intaa lasoo fadhiisiiyo. Waa in waddankaaga lagu saleeyaa oo ilmihii uu yaqaanaa Somaliland waddanka la yidhaahdaa adduunyada halkuu kaga yaallo, inta gobol uu leeyahay, dabeecadaha waxa weeyaan deegaamadiisa, xilliyada roobka helo, xilliyada abaarta, xilliyada guga, xilliyada waxa weeyaan waxbarashada, samayska dhulka, haa, guban oo kale, buur oo kale, bannaan oo kale, noocyada muuqaalka dhulka, xilliya carri guurka. Waa in deegaankaagii uu manhajku ku fadhiyo oo uu ka warrami karo. Laakiin haddii aanu deegaankiiba ilmihii sharixi karayn, iminka tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa arday baa jaamacad maraya, iska daa dugsi hoose iyo dugsi sare, arday jaamacad maraya ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Sheeg jihooyinka afarta jiho."
Sheeg baa lagu yidhi. Uu sheegay galbeed, bari, waqooyi. Waxaa lagu yidhi tilmaam bal haddaba, bal noo tilmaam oo toos noogu tilmaam. Ardaygii uu tilmaami kari waayo, wuxuu odhan kari waayey bari waa xaggaa, galbeedna waa xaggaa. Uu isku qalday markuu tilmaamayey. Taa macnaheed waxa weeye ardaygii afkunba looga sheegay, laakiin si toosa looma tusanoo lama odhan barina waa xaggaa, galbeedna waa xaggaa, waqooyina waa xaggaa. Marka waxa weeye waa in lagu saleeyo horta si practicalana ardayga loo baro oo laga daayo un theoryga lagu akhriyayo la leeyahay waxaasi waxa saasay u dhacaan. Waa in ardaygii si fiican oo waxa weeyaan theory iyo practicalaba waa in la baraa. Marka manhajka waa in lagu local gareeyaa ama lagu deegaameeyaa dabeecadda deegaankaaga iyo waddankaaga uu leeyahay marka lasoo koobo, oo ugu horeeyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo runtii wax alla wixii dabeecada waddankaa ka jira.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, kaalintee ayuu ka qaataa dhinaca horumarka waxbarashada iyo marka manhajku uu noqdo mid matalan wax ku ool ah?
Dee horta waxaa la yidhaahdaaba adduunyada qofku qof aan waxbarani waa qof indhala. Marka waxbarasho marka laga hadlayo waxa kowaa horta manhaj. Waxbarasho haddii lasoo qaadaba waa in la yidhaahdaa maxaa manhaj aynu samayno la raaco, waayo waxbarasho bilaa manhaj waxa weeyaan waa gaadhi bilaa wadaa oo jiha alla jiha u socdaan la garanayn. Marka manhajku markuu tayo leeyahay, horumarka waddanku samaynayo waxaa laga gartaa ardayda iyo jiilka usoo baxaya sida ay wax ugu soo kordhiyaan suuqa markaa waddankooga iyo horumarka waddankooga. Tusaale ahaan, iminka arday baa inoo soo baxaysa farsamada gacanta. Ardaydaa waa in waxyaabahay soo saaraan oo waxa weeyaan ay ka mid tahay dee productionka ay waddanka kusoo kordhinayaan, hadday tahay beerihii, hadday tahay biyihii, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay dhismihii, hadday tahay waxa weeyaan wax soo saarkii kale. Marka waddanka manhajkiisunbaa laga eegaa. Waddankaasi haddii horumarkiisu hooseeyo, manhajkiisa wax ka qaldan yihin baa la odhanaya. Haddii horumarkiisu sarreeyana, manhajkiisaa sarreeya weeyaan. Marka waa in mar kasta manhajkii loo noqdaa, ayuu noqdaa salka horumarka waddanka manhajku.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii falanqeynta oo aan kusoo qaadanaynay kaalinta manhajka uu ka qaato horumarinta dhinaca waxbarashada, iyadoo waxbarashaduna ay kaalin ka qaadanayso horumarka dalka. Toddobaadkan falanqeeyaheenu waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Xidig oo shahaadada labaad amba masterka ku sita dhinaca waxbarashada, kana tirsan wasaaradda waxbarashada. Toddobaadkana falanqeeyaheenu isaga waxaa aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe falanqeynta, sidaas iyo nabadgelyo.